Wasaaradda Isboortiska iyo Dhalinyarada Jubbaland ayaa qorituur u sameysay 14 ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo. Qorituurka ciyaaraha kubadda cagta ee dugsiyada sare waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga tartamada iskoolada, Mudane Bashiir Ciire Nuux.
Dugsiga sare ee Iftin wuxuu la ciyaari doonaa dugsiga sare ee Farjanno, wuxuuna noqon doonaa ciyaarta ugu horeysa oo la dheelo. Ciyaarta ugu horeysa oo la dheelo waxaa dheeli doona Iftin iyo Farjanno, waana labadooda maalintaa markay dheelaan, hadday barbaradhaca noqdaan ilaa ay penalty isla tagaan, waa inay koox hartaa. Ciyaarta xigta waxaa ciyaari doona dugsiga sare ee Rugta iyo dugsiga sare ee Beder, ciyaarta labaad. Ciyaarta saddexaad waxaa ciyaari doona dugsiga sare ee Jubba iyo dugsiga sare ee Axmed bin Xambal. Ciyaarta xigta waxaa wada ciyaari doona isku aaday Maxamed Jaamac, dugsiga sare Maxamed Jaamac iyo dugsiga sare Aqoon Bile.
Sidoo kale macalinka xulka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa dhankiisa tilmaamay.
Layidhi ardada balooni ee cayaaraan waxaa ugu dambeeyey berisamaadkii. Marka waxaan rabaa taariikh jirta inaan idin xasuusiyo in ardada cayaarahan loo qabto waa amar ka soo baxay madaxweynaha Axmed Maxamed ka soo baxay, laguna wargeliyey wasiirka in cayaaraha ardada. Markii aan ciyaarihii gobollada aan ka nimid, xafladdii ugu horreysay ama shirka ugu horreeyey oon la galnay madaxweynaha, wasiirka, waxaa la amray in la qabto ciyaaraha ardada in la qabto. Marka waxaan rabaa sababtii uu madaxweynaha u yidhi ciyaaraha ardada in la qabto ayaa la rabaa, aan rabaa marka inaan idiin sheego. Labadii koob ee ardada loo qabtay 73-dii, 74-tii, sanadkii ugu horreeyey ardada anigaa macallin u ahay, waxaan dheelayay ardada secondary-ga ciyaaray. Maadaama secondary-ga loo yiri ha ciyaaraha, waxay ahayd sidii ciyaaraha gobollada ay gobolladuna ardada secondary-ga intay Xamar iskugu yimaadaan sanadkiiba hal mar ay u cayaaraan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa qorituurkan iyo kulamadan ay ciyaari doonaan dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Axmed Yare.
Mahadcelin kadib, waxaan annagu u aragnaa wax muhiim ah. Ani siiba waxaan u arkaa, si macalinka in sheegay, waxaan u arkaa iskuulaadka inay yihiin meesha keli oo wax laga soo xulaayo. Ardaydii uu macalinka noo sheegay 73-ga dheelaysay, ardaydii sanadkii waxaa 73, 72, 73, dugsigan Rug Ganaan u ahaa. Intaba waxay ka cayaarayeen naadiyada Kismaayo. Marka waa noo muhiim, degmooyinkay la mid yihiin, in la helo arday quality leh, arday discipline leh. Aada sanadkan ugu dambeeyey waxaa aada muran oga taagan yahay, waanu soo aragnay kooxihii discipliinkoodii, bal inay ardayda ka ficnaan discipliinkooda. Cayaartooy hadduusan discipline lahayn, cayaartooy ma noqonayo hadduu sanka ku wadaayo balooniga. Annaga taasaan qabnaa, dadkeena noogu soo cayaari jiray.
Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.